Kuwo kaloo meeshaan u dhashoo maqanaan ogahay oo ama ganacsataa ama siyaasiyiina ama meeshaan xoog iyo xoolo looga rabo. Hadalkaygii meeshaana maalin hore ka sheegay si kasto si kale u qaadatay. Walaalayow, raalli ahaada. Hadalkii maalin hore aan meeshaan ka sheegay, niman odayaal ahaa miidiya aan ka arkoo dhahaaya dee duq waa lagu fududaayo, anugu waa joognay. Anigana inay joogaan ayaga waa ogaay. Haddaynay joogeen maba imaadeen. Kuwo kaloo meeshaan u dhashoo maqanaan ogahay oo ama ganacsataa ama siyaasiyiina ama meeshaan xoog iyo xoolo looga rabo. Kuwaasaan la hadlaya, kuwa Aadan Yabaal jooga ama agagaaradiisa jooga ama difaacyada ku jiro ma ka hadlayn aniga. Meeshaanna annaga wanaaggeennaan rabnaahe, dhibaatadeenna inaan ka shaqayno ama wax dhibaato ku ah aan dhahno nooma qorshaysna. Haddii marka si kastaba ha ahaatee hadalkaan dhahnay sidaan u dhahnay si aan ahayn tolku u qaatay, raalligelinaan ka bixinaynaa. Raalli ha laga ahaadaan leynahay, 1001 jeer raalli ha laga ahaado. Waxaan wanaagahayn ugama jeedinoo Allaa og. Haddaad adinka marka si kale u qaadateen, cid kasta oo hadalkaygii meeshaana maalin hore ka sheegay si kasta si kale u qaadatay, walaalayow raalli ahaada, reer tolkayow raalli ahaada, reer Aadyabaalow raalli ahaada. Cid kastoo hadalkaas dhibsatana raalligelinaan ka siinaynaa. Wanaagaanan uga jeednay, xumaan ugama jeedin. Dadka kaloona aan ula jeeday markii hore hadalkaasoon ku caraadinayana, hadda inay maaragtay caraade u qaataanaan rabaa oo ayaga naftoodu inay si kale u qaadan. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Annaga hadda mar labaadaan idigu soo laabannay, waxaan idiin doonnay waa idiin keennay, wixii kalena waa ka tashan doonnaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.